Ninkaasi magaalada 100 tallaaba meel u jirtaba wuxuu ka mutay qalab dheer oo gaara 12 mitir oo hawada ah oo sida u dhisan anteenadoo kale. 3doo kilomitiroo isku weerkaana wuxuu ku xidhay miino dhammaan iyo qarax. Waxaa la isweydiiya marka go'aankii sidii lagu dagaalami lahaa. Nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo ka mid ahaa dadka Bookh u dhashay baa wuxuu yidhi, wax walba hoggaan bay leeyihiin. Amxaar oo dhan hadda haddaynu inagu baabi'inno oo ninkaa Jarmalkaa uu nool yahay, shaqadii way soconaysaa. Laakiin muhiim waxaa ah oo waxaasu ku joogsan karaa ninkaas inuu dhintaa. Aniga ninkaas laygu ogaado, ninkaas anigaa dilaya. Ninkaasu markii aan fursada kadaa dagaalamaysaan iyo haddii aad ka baxaysaan meesha idinka idintaa, laakiin ilaa aan ninkaas anugu anaa isu miidaaminaya, anaa dilaya, inaad igaga warsugtaan weeye. Ninkaas qaabkee ku dilaysaa? Anay ii taallaa buu yidhi, iga warsuga. Ninkaas wuxuu u diyaargaroobay ninkaa inuu dilo. Qori tiiro dheer buu qaatay, nin gacantiisa hubana wuu ahaa. 1 kilomitir iyo bar yuu ninkaas ka soo toogtay, isaga oo 12-ka mitir oo hawada ah ee saaran oo marna soo deganayo qalabka hoos ka xidhaya, marna fuulaya. Dhaladiisa markii tegay baa halkaa ka soo toogtay. Xabaduu wuxuu ku kala gooyey meeshaa dhexda ah. Labadiisii qaar way soo kala dhaceen, qaarba dhulku meel kaga soo dhacay. Halkaasaa ninkaasu ku dhintay. Ninkaasu halkaa markuu ku dhintay, xabashadii walaf bay qaaday, waddankiibay weerartay, dad yar bay laysay, dadkii macquulka ah waa ka baxay waddanka. Adugu arrintii halkaa way ku noqotay. Dadkaas waxaa hogaaminayay reer Bookha oo hawshaa waday nin halgamaa ah oo wax badanna soo dagaalamay kabacdi oo la odhan jiray Axmed Geyre yaa hogaaminayay. Axmed Geyre dowladda Soomaaliya u tegey, buu ka soo qaatay. Halkaas dagaal baa ka biloobay jabhadeed. Dagaalkaasi ilaa 7 sano buu ka soconayay bariga Itoobiya oo Doolood, bariga Doolood ayuu ka soconayay. Dad badanina waa ku dhinteen, ama iyaga ha noqoto ciidankii Itoobiya ama dad Soomaaliyahoo markii iyaga la laayo ay dadka cidday arkaan iyaguna dilaan. Magacyada aad maqashiinsantihiin waxaa ka mid ah hadda Tooradda meesha la yidhaahdo oo degmada Galaadi iyo ka tirsan una dhaxaysa Bookh iyo Galaadi. Tooradda aad maqasheen halkaas waa dagaal ay ka rideen ciidamada jabhaddu. Maalinta dagaalkaasi dhacayo, anigoo yara oo hawdka ku nool oo ka soo cararay ciyaalkii Galaadiyeed ku nool baan ka mid ahaa. Cabsi awgeed aan uga soo baxay oo ayada aan u soo baxay iyo miyi. Xabadda markaan maqlay, xabaddii baan ku soo orday. Waxaan u imid iyadoo dagaalkii socdo oo meeshii layskala durkay. Bartii xabaddu ka dhacaysay baan soo istaagay. Halkaa waxaa taa lix nin, waa meesha Tooradda la yidhaahdo oo aan garanayo aniga jifadayda ah, yaa raqdoodii ugu imid oo halkaa taal. Lixda nin aniga jifadayda weeyo, nimanaan garanaya weeyo, hebel iyo hebel ah. Nimankaas waxaa la kala odhan jiray Jaamac Geyre, Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Cabdille, Cabdi Cali Sumcle, Cabdi Salaad Waranle, Cabdi Bulxan Abdoon. Afartaas oo aniga jifadayda ah oo meeshii taalla baan ugu imid. Raqdii anugoo kor taagan oo niman yaryar aan lahayna, ciidankii dhan walba waa naga soo galay.
Ilaahay waa naga badbaadiyey, waa ka baxsannay. Shaladoo kale waxaa dhacday magaalada Dhudub oo ay xaaqeen oo niman jabhadda ah oo afar ninuhuna ku dhinteen, iyaguna dad Soomaaliyeed. Dadkaas waxaa lagu qiyaasay 25,000 oo qof baa lagu qiyaasay dad magaalada Dhudub ku dhintay oo nimankaa xaaqeen. Waxyeeladaas muddo dheer bay socotay. Magaaladan Booq dagaalkii si gaara buu u saameeyey. 22 jeer baa la gubay Booq degmadeeda, meexerada ciidanka oo dagaal ka dhacay oo ciidankaasi galay. Meel haddeer 15 kilomitir u jirta degmada Booq oo xagga ka jirta bariga ah, 120 nin oo xabashiya iyo lix gaadhi baa maalin daqiiqad lagu gubay oo halkaa ku dhimatay. Ciidanka dagaalamayey oo jabhadda ahaa wiil baa ka dhintay la yidhaahdo Ina Faarax Cali Qase, waan garanayaa. Ciidamadaas ambush baa loo galay meel xagara, halkaasaa lagu gubay 120 nin iyo waxay siteen iyo gaadiidkoodii, halkaasaa lagu baabi'iyey. Waxaa halkaa bilaabatay dagaalkii jiray. Wuxuu isu bedelay dadka Soomaaliyeed isaga laftigiisu dhibta qof walba isagoo le aad badbaadi adigu iyuu ka qayb qaadanayay. Amxaaro ama taliskii jiray waxaa lagu yidhi waxaa wax balaynayaa ama dagaalka wada ama Itoobiya la dagaalamaya waa niman la yidhahdo Cumar Maxamuud. Qof walba halkaasuu naf ka dayey isagoo leh bal naftaada ku badbaadi, halkaas ka saar. Cumar Maxamuud marka wuxuu noqday mid waddanka faaruqiya oo qof ay gala ma ahane qof magaalo ku nool uu ka dhammaaday. Xiliyaal badan oo magac la yidhaahdo Cumar Diid yaa baxda. Markii labaad oo la yidhaahdo Cumar Diid bay ahayd oo qofku magacaa ka cararo. Soomaaliga oo kale yidhaahda Cumar Maxamuud buu ahaa iyo iyagaa waxaa wada. Okay, waxaa dhacday xilligii dambe in ay yidhaahdeen ciidankii dadka laynayay, annagu Soomaali saala arintay soo qaateen inay yidhaahdeen kala sooca magacaan, idin yariyo kala sooca, idin yariyo waxu kala sooca waa la waayay, ma naqaan baa la geyta. Wuxuu yidhi aniga Soomaali waa saas, hebel Maxamuud iyo kan iyo waxaas midna waxaan garanaya maaha. Qaybtaas waa qaybta Xayla Salaase. Markay saasu dhacayso arrintii kadib waxay isu beddeshay gobolka Doollo in loo yeedho la yidhaahda Majeerteenow 40 nin oo caqligiinnaa keena. Way keeneen, waa la yimaadeen. Waxaa la yidhi waxaa laydin amrayaa inaad waddanka Itoobiya bannaysaan oo magac Cumar Maxamuud la yidhaahdo jiritaankiis, magac Majeerteen la yidhaahdo wuu ka dhammaado. Awal Cumar Maxamuud bay saarayd, magac Majeerteen waa inuu ka dhammaadaa. Amarkaas waa khasab inaad qaadataan. Waa laga dooday. Annagu dad Etoobiyaan ahaanu nahay, mana guurayna, mana guuri karaa la yidhi. Odayaashii dhammaan waa la xidhay, xabsigaa la geeyey. Muddo hadday xiraayeen waxay yidhaahdeen amarkii waa qaadanaynaa, hana la sii daayo. Waa la soo daayey. Waxaa la yidhi saxiixa inaad amarkii qaadateen oo ka guuraysaan. Saxiix bay ku dhufteen. Halkaas waxaa joogay odayaal aad u adag oo goorti ah oo niman geesiyaala ah yaa ku noolaa gobolka Doollo. Ragga aan ka garanaya hadda